Isticmaalka hilibka cad ayaa Soomaaliya kusoo badanaya xilli doomaha iyo maraakiibta shisheeye ay xaalufin ku hayaan xeebaha Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan ayaan warbixintan u kuurgalay oo soo jeedinaya.
Cunuga aad dhasho haddaa gacanta ka qabato, kii oo soo duulan in gacanta laga qabtaa roon.
Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, taasoo fidsan in ka badan 3330 kiiloomitir. Inkastoo ay qani ku tahay kheyraadka badda, haddana waxa ay leedahay tirada ugu hooseeya caalamka ee dadka cuna kalluunka. Kalluumeysatada ayaa soo qabta kalluunka noocyadiisa kala duwan sida tunaha, qashaarka, aargoosatada, shirimbiga. Soomaalidu dhaqan ahaan waa dad aan caado u lahayn kalluumeysiga iyo cunista kalluunka, balse sanadihii dambe cunistiisa ayaa soo badanaysay. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka ay ka jirto cunno yarida ugu baahsan caalamka, xilli helitaanka kalluunku uu ilaa xad u sahlan yahay dad badan oo Soomaaliyeed.
Haatan waxaa soo dhow xilliga Ramadaanka, waxaana dadku ay filanayaan in kheyraadka badda uu noqdo midka ugu horeeya ee dadku ay isticmaalaan. Hilibka cad ee dadku ay isticmaalaan ayaa waxaa laga soo saaraa baddan hadda aad arkaysaan ayaa Ilaahay Soomaaliya ku manaystay.
Qaar ka mid ah kalluumeysatada xeebta Lido ayaa inooga waramay isbedelada dhaca xilliga Ramadaanka.
Ramadaankii markii la gaaro, saan wada ognahay, kalluunku wuu soo wada baxaa. Saan wada ognahay, jeedarkiyaa bilaabanaya, shaqadiyaa bilaabanayso oo la wada shaqaynaa ilaa iyo weerar waxaa la gaaraa macnaha shaqadii haddaa laga daalo, macnaha la shaqey waayo, ileen waa Ramadaan moo. Ramadaankiina saas waaye, macnaha khayrkiisa loo wataa, saasoo macnaha shaqada ay u bilaabanaya. Waxay u badan yihiin hadda kalluunka isticmaalka jeedarka iyo daambeeriga waa wax hadda socdo, daambeeriga iyo jeedarka waaye. Kinga fishna waa socdaa, yumbiga, laakiin yumbiga badnaan macnaha laguma xisaabtamay, maqaayooyinka ku xisaabtamaan, laakiin inta kale shaqada ah daambeerigaas waxay ku xisaabtamaan jeedarkaas.
Ramadaankana malaaga waa sii daciifi, waa marna waa sii qaali, waa 10-ka ugu dambeeya oo kale malaaga qaali uu naqaa, xaqul iid waaye 10-ka ugu dambeeyo. Inta kowdii ayuu qaali noqdaa, gadaalna waa sii dhacaabo. Doomankana waa sii bateen. Ebel dooman yaraa ka shaqey jireen, hadda doomanka alxamdulilah rabbil, nin kasta oo dhaqaala haysto ama nin kasta oo wax soo meel ka soo galeen waa doonoo sii gatay, waa kasii shaqaystaa. Ragga hadda doomankan u yaraan gaarayaan 200, ebel ma jirin, 60, 40, 50. Aniga ninka intaan sana oo 13 sano miyaa bad ku jiraa oo ka shaqaysto badda, kalluumaysta oo badda. Bisha Ramadaanka aad iyo aad oo wax dheefkeeda ugu badan yahay.
Qiimuhu may walaal waa sidiisii sarakac saas kuma, waa xilliga kaliya oo kalluunka la helo bisha barakeysan ee Ramadaan oo nagu soo foodlo weeye xilligan kalluunkeena helno.
Wallahi maasha Allah, kalluunka waa fiican yahay hadda. Yani waxaa la gadaa wixii yumbiga hadda, malayga yumbiga waxaa la gadaa kiiladiisa 1.1. Malayga jaadarka kiilaad mala gado, sidiisaa loo gadaa hoolkiisa. Malayga kale qashaarka iyo waxaas iyo asagana waa la gadaa, hadba siyaa loo gadaa. Marba qiimuu leeyahay, qiimo u degan ma jiro. Qiimaha sicirka marbuu isbedelaa, hadba kor, marna kor u baxaa, marna hoos u baxaa. Malayga helistiisa horta inta badan waa malaay iska macquul ah. Inta badan malayga isticmaalaan dadkana waxaa ka mid ah yumbiga, jaadarka, daamberiga, malaay qashaarka inta badan dadka, laakiin waxay jecel yihiin yumbiga iyo jaadarka.
Gudoomiyaha iskaashatada kalluumeysatada ee Kulmis, Nabdoon Kamaal Makaw Aweys, ayaa sheegay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta kalluumeysatada xeebta Lido in ay tahay jiritaan la'aanta siyaasado, xeerar iyo ilaalo sababtay kalluumeysi sharci darro ah oo heerkiisu sareeyo, isla markaana aan la tabin, kaasoo khasaare badan u geystay dhaqaalaha isla markaana yareeyay inay dadka deegaanka helaan kalluunka ku filan.
Marmara waxaa dhacdaa hoolal kama eh oo maraakiibta oo kale doomihii inay ku yimaadaan markab oo sharci darro ku kalluumaysanaayo oo doomihii badda lahaa inuu iska kor maro, aan qofna aysan ka hadlaynin, oo lagu leeyahay dadkii doonleyda waa baxeen, soomana naqanin. Waxay ku maqan yihiin maraakiibta sharci darrada eh oo ayagana ay ka cabsanayaan, isleeyihin nimankaan ama ay macnaha waddankooda joogtiin ay qabtaan, in ay macnaha fal ay u geystaan oo markaas ay ka tagaan oo dadkii say u baxeen loo waayaa dhacdo oo aan la arkinba. Waxaana keenayso macnaha dadkii doomaha marka horeba tuugnimay ku socdaan iyo maraakiibta ka kalluumaysanayso. Waxaana rabnay uun nidaamka ayaga ay meeshaan wax uga dhacayaan waa u sahlan tahay. Annagana dadkeena hore, waagi hore waxaa lagu kacsanaa burcadbadeedii. Burcadbadeedda maadaama la xakameeyey, annagana waxaan codsan lahay nimankaas maraakiibta sharci darrada ku shaqaynaya in dowladda Soomaaliya iyo dowladahan madowga Yurub inay qabtaan ee badda ay ka qabtaan, siday uga qabteen kuwii Soomaalidii oo shala diidaya baddooda in lagu soo duulo, malaayg in laga daldasho oo khayraadkooda la qaata diidayeen.
Maantana waxaa loo baahan yahay dadkii soo gurmaday oo baddaas nabadeeda ilaalinayna dhahayn, maraakiibtan sharci darrada ku kalluumaysanayso oo doomaha naga baabi'inayso oo doontii say u maqneed la leeyahay waa macnaha jaan iyo cir meelay dhigta lama yaqaan. Hadda doonta markabka weyn hadduu ku istaaga maba la arkaayo.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.